Halkani waa Xood TV, daawadayaal ku soo dhowaada. Laygta iyo sheertaba dee laydiin sheegi maayo, dabadoonu qabta idinku. Soonqaad wanaagsan, saaxib.
Abwaan Nuur, aad baad umahadsantahay saaxiib, soonqaad wanaagsan.
Xildhibaan taxdhiga gobolka Awdal ayaa laga casilay ama laga eriyey golihii sare ee Soomaaliya. Talo maxaa la isaga soo dhigay?
Waad mahadsan tahay Nuur. Horta luqadii Taar TV aynu ka baranay baa waxay ahayd qofka haragga cidiqabad lagaga siibey. Ninka haragga cidiqabad lagaga siibo waxa weeye dee meeshii waa laga eriyo, waa laga faduumiyey. Kelmadaha kale Taar TV waxaa ka mid ahaa maxaa la isaga soo dhigay? Maxaa la isaga soo dhigay macnaheedu waxa weeye ninkaa dee sababta lagu eriyey maxay tahay? Waayahay, haddaba markay halkaa ka nimaadno, horta ninkaasi wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo si wacan wuxu bartay oo gobolka Awdal ka soo jeeda, waa nin Samaroona oo dir ah. Haddaan kor u qaadana haybtiisa, waxaa lagu yidhi abti Xamar umaa dhalan, waxaad tahay barakaco siyaasadeed. Barakacihii siyaasadeed ee Firimbi sheegayey, ninkii Firimbi ee xildhibaan Gobson ku lahaa waxaad tahay barakacyaal ku ah halkan, ayaa horta dhab noqotay, tiibaa dhab noqotay. Ninkaasi wax kale laguma cunin, wax kale laguma eriyin, wax kale laguma haysan. Waxaa lagu haystay sideebaad dowladda Xasan Sheikh aada u mucaaradaa, dowlad Hawiye leeyahay sideebaad u mucaaradaa heedhe ayaa lagu haystay oo ka soo toosa goof Hawiye ama deegaan Hawiye. Waayahay, dawacadii la weydiiyey libaaxu qaybta markay qaybisay hilbihii dabadeed uu ku yidhi dayoy yaa ku baray cadaaladda ama qaybta wanaagsan? Waxay ku tidhi isha Cumar ka laadlaada. Waxaanu leenahay waa nimankii Samaroon ilaan run baa wanaagsane, ilaan dadku way iska wada hayaane ee Hawiye iyo Daarood laabta ka jeclaa. Weliba Hawiye ma jecayl nimankaasi, jacayl Daarood ah ayaa ku jira oo aan la yaabay waxa laayay wuxuu yahay. Boorama tuulo yahay, tuulo ayaa ahayd xilligii Soomaaliya gobolladii ugu dambeeyey ee sida macnowga gobol ahaan loogu dhawaaqana way ahayd. Waxay caasimad noqotay oo aqoon ku faantay oo jaamacada yeelatay 30kii sane ee Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanida Somaliland. Weliba dee magaalo madaxda gobolka Awdal dee Boorama maahina, Baki bay ahayd markii hore. Waayahay, dad Somaliland ayaa Boorama usoo rartay dee inay gobolka Awdal noqoto madax caasimadiisa. Waayahay, nimankaa laakiin waxaasi uma muuqdaanoo waxay ka jecel yihiin meesha lagu leeyahay barakac siyaasiyeed baad ka tihi. War waxaan leeyahay horta innagu isku dir baynu nahay, Ismaaciil Sabatarnaa, horta innagu isku dir baynu nahay, isku deegaanna waynu nahay, Somalilandna waynu wadanahay, waqooyina waynu wadanahay. Ninkii madaxweynaha sida uga tartanay Axmed Ismaaciil Sabatarnaa berigii hal cod buu helo, halka codna nin buu noqday Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo abti u ah Jibriil Abokor baa dhalay. Jibriil Abokor baa dhalo, wuxuu noqday nin ugu codeeyay abtinimo iyo Somalilandnimo iyo reer waqooyinimo, nin ugu codeeyey buu ahaa. War meeshaa waad aragtaan waxa ka dhacaya, in xitaa ninkii siyaasiga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Samaroon ee ifayey hadduu is yidhaahdo si xorriyada u noolow oo xorriyatul qowlkaaga ka hadal oo siyaasaddaada sheego, in noocaa loo gelayo oo inta cidiqabad haragga lagaga siiba lagu dhaho laba kal fadhi baad maqlayd. War laba kal fadhi baad maqlayd maafba sanadkaba qaar baan ka soo xaadirin. Saddexdii sane ee xukuumaddaasi jirtay qaar baan baarlamaan ka soo xaadirin oo malaayiin aynu garayno. Isaga intaasaa marmarsiyo looga dhiga. Waayahay, weliba ninkaan lama eryin oo quree isagaa ka hadlo, wuu soo bandhigayoo intaan la eryin waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi adeer haddaad mar dambe Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ka hadasho oo aad mucaaraddo oo borogaraamaday wadata ee xaaraanta aad ka hor timaaddo, halkaasaa madaxa xabad lagaaga dhufanaya baa lagu yidhi. Meesha dee 100 nin baa lagu dilay oo reer Somaliland oo mutacalima oo aqoon leh. Waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa aqoon-yahan civil aviation aircraft bartay oo master ahaa oo Shifinin ka soo baxay, scholarshipkii Shifinin ee London ka soo baxay oo Xamar aayar lagu bireeyey oo aan laba calis weydiin.
Oo weliba kuwii xildhibaanada ay meesha inoo joogay ay yidhaahdeen ninkaasi socoye, intay waalidkii la soo hadleen, aayar qaado, lacag baanu ku siinaynaa. Horta meeshu waa meel noocaas. Waxaa ugu dambeeyey teeni yarayda xildhibaanada ayada xildhibaan Gobson iskaafkeedii oo iyadana madaxa xabad lagaga dhuftay laba calinaan isweydiin. War meeshaasi reer Somaliland waxuma yaallaan ama Dhulbahantaan halka ka firigfirigle eele midnimaan doonayaa ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Isaaq ha ahaadee, koonfur rajo ku jirta oo dad Soomaaliyeed midaynaysaa ma jirto. Horta meesha inagaga maqan ahaan reer Somaliland dee u taalla, reer Somaliland u taalla. Saadaashuna imika waxay sheegaysaa in nimanka afka duwani meesha ay la wareegayaanba. Intaasaa halkaa kaga baxaya.
Intaa haddaynu kaga nimaadno koonfur iyo arrimaheeda, bari waxaa ka jira abaar iyo odolulu. Maxaad ka war haysaa?
Waar horta waa runtaa Nuurowo, gobollada bari abaar baan baa ka jirta oo laga soo sheegaya. Waxaaba la sheegayaa durtaba in biyo dhaamis bilaabmay meeshaa, colaado ba'anoo markii horena waa ka jireen. Hadda soomaad garan. Horta madaxweynihii barakaysnaa wuu inaga tegey ee Muuse Rooble, ila ninka libtiisa waa la siiyaa in adeere.
Taba Ilaahay unbaa keenee, maxaad Muuse unuga wardaa aad tirahdaa Muuse Roob, Muuse Rooble ah?
Waar horta waad saxantahay, Ilaahay baa hayee, laakiin dadku dee kala hoodiya nasiib badan, dadku kala hoodiya ayaan ballan, dadku kala hooda iyo ayaan badanoo dee Muuse waxyaabuhu ayaan iyo hoodo ku lahaa baa ka mid a. Waxaa ka mid ahaa roobka 7dii sane uu joogay, adigaa iga markhaatiya, bal Cali guddi 7dii sane uu joogay heedhe, wallaahi baynaan abaar u arag. Abaar baad sheegtay, gu iyo dayr midna inama sheegin. Markaa horta xaggaa Muuse Rooblu ka ahaa, wax kalaba ku canaano, ila dadku hooda iyo ayaanka way kala leeyihiin. Nolosha awooddaada iyo kartidaada waxaan qaban karta maaha, waxyaabaha baa jira hoodadaada iyo ayaankaaga ku xidhan. Markaa madaxweynuhu xaggaa wuu ku wanaagsanaa gobollada bari. Haddaba iyadoo colaad badan ka jirto, iminka abaartaasina waa laga soo dayrinaya. Baa ku diraya dadkii ganacsatada ahaa ee ka soo jeeday deegaamada, dadka jilicsan ee abaaraha iyo biilaantu hayaan ha ka war hayaan. Anugu dowladan baa ku diro garan maaye.
Xildhibaanada iyaga maxaad baaq ugu diri weyd?
Xildhibaanadu maxay hayaan? Iyagii baa magaalada koobkoobka shaahaa waxaan kurka shaxaadaye. Ma xildhibaano awood laba oo karti laba? Xildhibaano xukuumad wax ka goyn kara maaha. Hadda soomaad garanin.
Miyaana iyagu ka ololayn markii la dooranaya inay deegaamada wax u qaban doonaan?
Waxaas waa iska hadale, waxaa cid bay fulisoo hirgelaysaa. Wuxuu yidhi gabadh baa beri nin ay isguursadeen, dabeetana markii uu guriga la galay ayay ku tiri, waar heedhe, horta markii aynu sheekaysan jirnay marxabaysiin iyo kalkacal iyo hadiyado waxbaad saa ayuu keeni jirtay.
Dalxiis.
Haa, maxaa dhacay isbedelay ayay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, adeer, xaggaad ku aragtay musharax intuu doorasho galay ololihii ku guulaystay oo dabeetana intuu doorasho galay doorashadii ku guulaystay oo dabadeetana ololihiisii sii wata? Wuxuu yidhi, de waxaas ololay haydoo waa la soo dhaafee, iminka rasmi baa la joogaaye waxay weydiiya. Markaa iminka xildhibaanadu waxay ku odhanayaan, waraabtii olole laguma jire, waxaan ku yidhi muhiim maahe, iminka dan igala hadal bay ku odhan, dan igala hadal.
Waxaas afgobaadsi bay lahayd baad odhanaysa.
Afgobaadsi bay ahayd waxaasi. Midda kale, xildhibaanadu kala tayay lahaayeen, waa xildhibaanadii ugu liitay ee Somaliland soo mara. Keliya ma aha gobollada bariye, waxa weeye meel kastaba Somaliland waa xildhibaanadii ugu tayada liitay ee baarlamankayna soo mara. Kuwaa markaa waxbaa iga weydiinay, ina dhaafi.
Sheegayaa Berbere inuu qofkii afraad jacayl dartii ugu dhintay. Talow maxaa ka dhex, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Berbere iyo jacaylka?
San tahay Nuurowe, horta waa runtaa ee waxaa la yidhi afar qof oo jacayl u dhintay, afartuba Berberay ku dhinteen baa la yidhi. Ku dhinteen maaha, ama ka soo jeedeen ama markaa falku helay ay joogeen oo deganaayeen. Weliba waxaa laygu yidhi afartaa nina jacaylka u dhintay
Isku deegaan.
afartuba waxay ka soo jeedaan deegaanka Garxajis. Markaa waxaynu leeyahay, doqanow jacaylow dumarkama malayside, ma raggaa lagu diray oo lagugu dawgalay? Horta reerkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay inankaasi tacsi tiiraanyo ayaynu diraynaa. Murugada waan la qaybsanaynaa, murugadana waan la qaybsanaynaa. Haddaba mid baa iga yaabisay. Hal abuurka maanta jira ama dadka abwaaniinta sheegtaa waxay ka mid noqdeen dadkeenna caadiga ah oo kale.
Waxaad arkaysaa nin abwaanah oo qisadaa looga sheekeeyey, nin abwaanah ama halabuurah oo looga sheekeeyey qiso nin jacayl dartii isu dilay, markaasuu sida dadka kale qoslaya. War ma qosol baa ku eeg inaad wacyiga iyo nolosha wax ka tidhaahdid? Hadday maanta noolaan lahaayeen Hadraawi iyo Gaariye, Cabdiqays Wunool isaguna waa nin iska xanuunsanayo weyn. Raggaasi maanta hadday tamarinayaan heedhe, qisooyin iyo waxaan ku yidhi taariikh dunidu ka sheekayso ayay ka dhigi lahaayeen. Laakiin dadkii halabuurka ahaa wayba qoslayaano, sidii dadkii caadiga ahaa ayay u arkaan. Waxaanu leenahay dadka halabuurka ah, qisooyinkaa sumad u yeela, sumad u yeela. Qof jacayl dartii u dhintay dee waa wax weyn. Marka waxaad ku hadashaan ee jacaylka iyo heesaha iyo maansooyinka iyo sheekafaneedada ee aad dadka usoo gudbisaan, marka la eego dhinaciina waa wax ka weyn. Arrinta weyneeya oo miidiyaha qabsato oo bumtahaa ee aan islahaa sumad bay arrintaa u yeelayaan oo way ka hadlayaan. Meeye abwaan meersame? Mee Laabsaalax la gelayo siyaasi buu isagu isu dhigabe jiheeye? Mee abees? Mee raggii de wax ka odhan lahaa ee arrintaas sumad inoogu yeeli lahaa baynu baahannahay. Waxaan leeyahay mid talaan baa ku darayaayo. Horta jacaylkaagu dareenku, horta jacaylku waa dareen aan xukumi karin baa la yidhi. Laakiin marka horeba noloshaada waa inay iska 50-50 noqotaa. Waa inaad qofka 100% israacin. Waa inuu hadduu kugu daadin karo aad isxakamayn kartaa, isxakamayn kartaa. Hadda soomaad garan. Hablahana waxaan leeyahay raggaa jacaylkooda la saayira oo at least qofka xitaa haddaad doonayn si bilaadinimo u qalci.